Waxaa jirta oo maalmahan naga joogay wafdi ka imaaday xafiiska xoogga dalka oo hogaaminayo taliyaheena Jenaraal Xuseen, oo u imaaday kormeer iyo indhaindhayn ciidanka howlgalka wejigiisa labaad ku jiro u imaaday. Waxyaabo fara badanna oo hadday wacyigelin noqoto iyo hadday dhiirigelin noqotaba ciidanka ku sameeyey. Marka sidaa darteed hadda taliyaha ayaa garabkeyga taagan oo kusoo dhaweynaya naga baxaya mikrofoonka biidnillahi alkariim. Taliye, soo dhaweey insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala inaan mahad celino noo suurageliyay inaan maanta ku kulanno meeshaan, annagoo maaragtay arrimo u nimid qaas ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxda maamulka Jubbaland, madaxweynaheeda iyo mas'uuliyiintiisa. Sidoo kale waxaan mahad celin talisada ciidamada ee Jubbaland, ama SNA ha noqdeen ama maamul goboleedka ha noqdeen, oo gutay waajibaadkii dalkan iyo dadkan diintan ayaan leeyahay hambalyo. Annaga waxaan joognaa meesha booqasho shaqo ah. Sida uu bixiyay taliyaha qaybtu, hawsha aan nimidna waxay noqon meel fiican, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ay waxyaabaha leh qaabka u dhibito. Waxaan leenahay waa 100%. Maadaas Ilaah iskale. Mahadcelintaas waxaa waaye waxaan u gudbiyey madaxda isteedka iyo talisada ciidamada Jubbaland nooc kasta ahaadeen. Hawsha insha Allah natiijo fiican ay leedahay, gaari gabagabo. Waxaan baasida madaxda saxaafadda iyo qaranka oo iyagu meeshaan ay u suura gashay aan ku qabanno si maaragtay aan warbixin u siino. Waxaan leenahay waa mahadsantahay adinkuna.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.